Waxaa igu kalifay inaan ka shaqeeyo shaqadan cilaajka ee dadka la quraan saaro. Asalkayga hore waxaan ahaa macallin dugsi baan ahaa, quraan baan arday bari jiray. Xaqiiqatan yowm min alayaam baa waxaa dhacday anigu laftirkeyga in lay taabtay, anaa ogaaday dhibaatada sixirka uu leeyahay.
Waa maamulaha guud ee xarunta cilaajka ee Daarutooba. Waxa uu ka sheekeynayaa sababta ku kaliftay, maadaama xaruntani ay tahay xarun qur-aansaar, islamarkaana lagu qur-aansaaro dadka sixirka, jinka, isha iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Sida idiin muuqanaysa, dad aad u fara badan ayaa saf ugu jira halkan. Waxay gebigoodaba halkan u yimaadeen in qur-aan la saaro. Dadka qur-aanka la saaraya ayaa markaasi laga dabiibaya cudurro kala duwan. Qaarkood waxaa haya jin, halka kuwa kalena sixir uu hayo. Maamulka sare ee xaruntan ayaan waraysi gaara la yeelanay kadib markii aynu soo indhiindheennay qeybaha kala duwan ee xarunta cilaajka ee Daarutawba. Waxa uu maamulka inoo shaaciyey in xaruntani ay tahay xarun loogu talagalay in lagu dabiibo dadka iyagu xanuunsan, islamarkaana dhibaatooyinka kala duwan ay haysato.
Xaqiiqatan waa xarun loogu talagalay dadka in lagu dabiibo ayu maradin min alamraad, cudur walbo in maaragtay lagu dabiibo, nooc doonaba ha noqdo, hadday noqoto il, hadday noqoto xasad, hadday noqoto jin, hadday noqoto sixrintaba iyo waxyaabihii kale la midka ah. Leanna maxaa yeelay qur-aanka Ilaahay wax ku daweynaa, qur-aanka Ilaahayna waa daawo, cudur walbona daawo ka yahay. Marka waxaan idin leeyahay booqashada aadna soo booqateen, waqtiga aadna soo siisay intaba waan idinkaga mahad celinaynaa. Wallaahi dadka ugu badan ee anaga cilaajino ama aan quraan saarno, boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 90 waxay u badan yihiin dad maaragtay daashada cudurka la yidhahdo sixirka. Maxaa yeelay waxaa la yaqaanay xarb alxaar baa la yaqaanay, ama dagaal kulul baa la yaqaanay, in dadka maaragtay siyaabo kala duwan ay isu dagaalaan iyo qaabab kala duwan inay maaragtay isu adeegsadeen dagaalka isaga ah. Laakiin maanta xaaladda xaaladihii hore way ka duwan tahay. Maxaa yeelay labadii qofood oo ganacsi ah ay isfahmi waayaan, waxay isu adeegsanayaan cudurkan ama ficilkan leeyahay sixirka.
Xaruntan ayaa waxa ay tahay xarun ka duwan xarumaha kale ee qur-aansaarka ee ku yaala magaalada Muqdisho, maadaama indhaheennu ay qabanayeen dad aad u fara badan oo iyagu ahaa kuwa xanuunsan, qaarkood oo xitaa markii aynagoo sii galayno goobta ay ahaayeen kuwa xanuunsan, islamarkaana markaan soo dhaqaajinayn ayna la soo dhaqaajiyeen iyagoo badqaba. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.